Wasiirka arrimaha dawladda madaxweynuhu maanta fadhigii qadan uu ku daray, alxamdulilah, jaadna uu ku daray. Kan kale ee ninkan baran joogana, Cabdiweli, Sanaagta soosha bari waadi ogto dab buu geliyey, haddana berigii wuxuu doonay Sanaagta bari uu dabgeliyo. Waxaan noo kala hadlna, si toosa ula hadlaynaa magaalada suldaanka, Suldaan Siciid, nin reer Somaliland ah oo suldadihii jiraanka ah, kuwa imaka cumaamada qaatee microphone sita maahe, dalbaha leh, dakharada leh, kala jeejeeda maahe. Waa nin asal ah oo ka soo jeeda reer talin jiray. Ma jecelna inaanu dhulkaas uu noqdo garoon lagu tartamo, battle ground inay noqoto ma doonina. Bariga Sanaag, qolada Majeertenia, dabkii ay sudheen Soomaaliya wuu ka taagan yahay weli, waa kuwaa shanta dowladood ka kala dhigay, lakin halka way ku khasaarayaan. Marka Suldaan Saciid waxaan leenahay, Suldaan Saciid, waddo la dhisay iyo jaamacad iyo waa loo baahan yahay. Annagu ma xaasidina ciddii kasta wax geynaysaa inaan waa waxtarka horumarka, laakiin Somaliland waxa weeye harag sagaaro, harag sagaaro lama kala jarjari karo. Mid quraan far quraanu nahay, siyaasad ahaan iyo military ahaanna waan daafici karnaa dalkeena. Waxaan leenahay xilku wuxuu saaran yahay deegaanka dadka degan iyo suldaanka wuu joogay, British ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dee dadku uu socdo, lakin dhulku ma guuro, barani guuri mayso. Somaliland will stay, waan ahaanaysa. Taas saasaan leenahay, waan ku garab taaganay dowladda wixii dan guudah iyo difaaca qaranka waa loo siman yahay.
Arkaa ka socda Axadda laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha khuseeya qaranka intiisa kale, ama amni ha noqdo ama siyaasad ha noqdo. Labada arrimood baa laysla soo qaatay. Waxba maanta lama gudagelin, laakiin waa loo ballamay in arrimaha la gudagalo. Warka cusub ee nagu soo kordhay intaan meesha fadhinay wuxuu ahaa imaatinka madaxweynaha Puntland Cabdiweli. Taasi waxay muujinaysaa runtii provocation, iyadoo markii horeba laga wada hadlayay in la nabadeeyo Tukaraq, in maanta haddana doc kale uu ka bilaabmo muran. Waxaanay ila tahay nabaddu cid walba waa u dan, daandaansi weeye taasi. Marka waxaanu uga digaynaa cid kasta oo abuuraysa dee xaalad ammaan darro in qarankuna uu waajibkiisu yahay inuu iska difaaco wixii gardarra haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku celinayaa nabaddu waa laga shaqaynayay, marka dowladaha inagu dhex jiray, IGAD baa inagu dhex jirtay, nabadeyntii hore socotay. Taasi waxay faruureysaa tii hore socotayna way faruureysaa. Dee arrin cusub oo provocation way noqonaysaa.